Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta waxaan ka hadlaynaa liquidity-ga. Liquidity, liquidity, liquidity. Waxaan doonayaa inaan liquidity-ga qaab uga hadlo aada u fudud, runtiina advance ah, qaab inaan uga hadlo qof kasta uu fahmi karo, waayo liquidity-ga waxaan u arkaa mawduuc xasaasi yahay, at same time inuu yahay mawduuc waxa weeyaan la buunbuunin badan ku jirto. Marka waxaan doonayaa wixii sida saxda inaan idin tuso. Okay, horta caadi ahaan liquidity haddaad maqasho waa stop run, waa stop loss run weeyaan. Scenario amba waxa weeyaan ideada ka dambeysana waxa weeyaan suuqan markaste waxa is eriyana waa laba power, laba awoodood baa is eriyanaya suuqan, laba awoodood baa is eriyanaya. Awooddaas waa awoodda bullishka, waa bullish, waa awoodda buyerska, waa awoodda doonaysa suuqan in ay geyso qaab up inay u kaxayso. Awoodda labaad ee kasoo horjeeda waa maxay? Waa awoodda sellerska amba bearishka. Markaa labadan markasta dagaal baa ka jira, mar walba dagaal baa ka jira. Marka waxaan doonaya conceptka guud ee liquidity-ga in aad si fiican horta marka koobaad aad fahanto. Okay, so marka mar walba labadan dagaal baa u dhexeeya. Dagaalka u dhexeeyay waxa weeyaan in ay ku dagaalamayaan suuqa halka loo kaxeeyo. Taa micneheed waxa weeyaan haddii suuqa buyers ay adkaadaan, hadalkii aan u fiirso, suuqa maxaa loo wadi doonaa? Bullish baa loo wadaya. Haddii same time sellersku ay adkaadaanna, suuqa maxaa loo wadayaa? Waxaa loo wadayaa, afwan, sell baa loo wadaya suuqa, sell ayaa suuqa loo wadaya, suuqa sell buu aadaya. Marka labadani waxa weeyaan labadaas mar walba dagaalkaasa ka dhexeeya, waana sababta suuqa marna up trend u noqdo, marna down trend u noqdo. Marka labadooda awood isleeg tahayna suuq muxuu noqdaa? Labadooda awoodood markay same tahayna muxuu noqdaa? Waxaa range loo yaqaan consolidation. Waa halka markaa consolidation ka imaado. Okay, haddaba ideadani waa maxay? Si suuqa sellerska meesha looga saaro, ila meesha waxaan yidhi dagaal baa ka socda soo maha. Haddaba si suuqan sell loo aado waa in buyerska laga saara, waa in buyerska laga saara. Markaa suuqani hadduu doonayo inuu sell aado, waa inuu buy sell liquidity meesha uu liquidity gareeya, uu ka qaada si uu sell u aado. Marka halkan maxaa yaalay? Kama soo qaadto halkani maxay ahayd? Waxay ahayd structure u noqonaysaa, kama soo qaadto support resistance weeyaan ba, support weeyaan iyo resistance weeyaan arkay waay. Marka dadkan isticmaale maxay u arkayaan? Waxay u arkayaanba halkan inay tahay support. Okay, at same time marka supportka la jabiyo maxaa dhacaya? Wada buyers buy, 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 suuqa buy buu noqonaya. So where halkay sellka dhiganayaan? Sellkooda ugu horreeya halkay dhiganayaan? Halkan buu suuqa imanaya, areadan bay dhiganayaan sellka. Meelahan oo dhan waa maxay? Waa stop losskooda jira. Stop losskooda halkay dhiganayaan? Areadan bay stop losskooda dhiganayaan. Areadan maxay noqonaysaa? Waa stop losskooda, stop losskooda. Areadan maxaa kasii hooseeya? Waxaa kasii hooseeya dhammaan lowgii aan lasoo taaban. Eg, low kasta oo la tixgeliyaa hoostiisa maxaa yaala? Stop loss baa yaala ilaa halkan hoose suuqa uga imanayo. Markaa dhammaan lowyadan, kan lowgan, lowgan, waxaan oo dhan waa maxaa? Hoostooda maxaa yaala? Hoostooda waxaa yaala waa stop loss, stop losskii buyerska, suuqan dadkii buyerska ahaa. Marka areadan marka suuqu soo galo maxaa dhacaya? Moveka koowaad ee liquidity ah. Liquidity markiiba muxuu sameynayaa? Break of structure ma sameynayo, laakiin haddaa 5 minuteska joogto kale break of structure buu ku muujinaya, laakiin 5 minuteska, one hourka maxaad arkaysaa? Keliya wick baad arkaysaa. Muxuu suuqu ka saaraya kadibna? Ma areadan buyerska buu ka saaraya. Taas micnaheedu maxaa meesha ka baxay? Awooddii buyerska yaraatay. Suuqa muxuu tagayaa kadibna? Sell buu suuqan usoo dhaadhacaya ilaa uu soo gaadhayo areadan oo noqonaysa, areadan oo noqonaysa, maxay noqonaysaa? Areadan oo noqonaysaa original consolidationki, halkii uu kasoo bilaabmay buyda uu suuqu kasoo bilaabmay ayaa liquidity ahaan loo soo qaaday. Okay, intan cagsigeeduna waa inta dhacda markaynu sell raadinayno. Simple. Halkan maxaa yaala? Halkan waaba Support ka soo qaad meesha meel low high kastana maxaa yaala dushiisa? Wax yaala stop loss baa yaala. Stop losska maxaa yaala? Stop losska sellerska ayaa yaala. Waa muhiim markaa inaad aragtidan aad suuqa ku aragto, qaabka inaad suuqa u taxliilisa aad muhiim yahay, waayo wax kasta conceptka ka muhiimsan inaad ogaatid. Waayo halka marka suuqa imaado maxaa dhacay? Marka areada maxay noqonaysaa? Areada waxay noqonaysaa break of structure beena oo beenguura. Kadibna maxaa halkan lagaga dhacayaa? Stop losska waxaa lagaga dhacaya stop losska dhammaan dadkii sellka usoo raacay, amba halkan ka sell gareeyay amba areayooyinka ka sell gareeyay laftirkoodu target liquidity bay noqonayaan, target liquidity bay noqonayaan. Waayo halkan maxaa imanaya marka? Halkan waxay nooga bilaabmaysa moveka muxuu yahay? Waa movekii liquidityga. Kan dambana waa maxay? Movekii correctionka ay liquidityga saxaya, amba aynagu naqaano displacement. Lugta displacementka ayaynu ka raadsano dhammaan references pointska markaynu inta raadsanayno lugtan weeyaan. Suuq muxuu sameynaya marka? Halkan maxaa yaraaday? Awoodii sellerska yaraaday. Maxaa suuqa batay? Buyerska yaraaday, waayo awoodan sellerska already stop losska lagaga dhuftay. Marka ma jirayso balancekii baa ayaan jirin. Horta liquidityga conceptkiisu waa kaas, inaad saa u fahantaana muhiim ah. Dabcan sharaxaado badan uu yeelanayaa, laakiin waxaan doonayaa in sida ugu fudud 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 aan ku fahansiiyo. Liquidity sharaxaadiisu way badantay, laakiin waxaan doonayaa qaabka ugu fudud fudud aad ku fahmi karayso inaad u fahamto. Okay, way hadda marka waxaan u imaanaynaa liquidityga. Waynaga aragnay liquidityga maxaa muhiima se maxaa muhiima. Si aynu taa u ogaano, waa inaynu isla baranaa dhaqaaqa life cycleka liquidityga, life cycleka liquidityga amba suuqa liquidityga life cyclekiisa. Okay, caadi ahaan suuqa waxaynu ognahay suuqan in market structureku yahay waa skeletonka suuqa, waa skeletonka suuqa. Liquiditygna maxaynu adeegsanaa? Asa shidaal ahaan, waa shidaalkii amba waa ruuxdii skeletonka ku jirta weeyaan ee drive gareynaysay areadan, drive gareynaysay structureka suuqa ee qurux badan ina siinaysa weeyaan. Okay, marka waa in laba mid aad fahantaa si aad liquidity oo dhan conceptkiisa aad u fahanto. Kow, labada mid waxa weeyaan life cycleka suuqa. Suuqan laba move baa u basic ah, moveka saddexaad suuqa ma jiro. Laba move baa suuqan basic u ah. Moveka koobaad maxaa la dhahaa? Waa impulsive, waa impulsive. Haddii uu bullish yahay impulsive muxuu noqonayaa? Kor buu aadayaa oo muxuu sameynayaa? Higher high buu sameynayaa, mar walba higher high buu sameynayaa. Pullback una waa phaseka labaad. Pullbackna muxuu sameynayaa? Higher low buu inoo sameynaya marka la joogo halkii la joogo, marka bullishka la joogo. Intan cagsigeeduna way dhacaysaa. Impulsiveka bearishka waa maxay? Lower low buu sameeyaa. Impulsiveka pullbacka muxuu sameynaya isna? Bearishkana lower high buu sameynaya. Okay, hadda waa inaad fahantaa in laba mid ay suuqa jirto: external liquidity, external liquidity. Okay, external liquidity iyo internal liquidity. Okay, external liquidity waa maxay? Waa liquidity kasta oo ka baxsan swing highgaaga iyo swing lowgaaga. Iyaga laftarkoogu external liquidity bay yihiin. Suuqa soo swing high iyo swing low ma haysatid. Swing high iyo swing low qofka aan garanay ha ku dabaqin. Waxa weeyaan waa higher highga ugu sareeyaad haysato iyo higher lowgii higher highgaa sameeyey, labadaasaa la isku dhacdaa swing high. Labadaas markasta waa aqoonsanaanaysa. Iyagu maxay noqonayaan markaas? Iyagu waxay noqonayaan external bay noqonayaan, external ayay noqonayaan markasta oo external bay noqonayaan. Oo marka xitaa structureka suuqa la joogo, external maxaan u naqaanaa? Waa meesha aynu ku kala ogaano inuu suuqu reversal sameynayo iyo meesha inuu suuqu sameysanayo continuation. Taa micnaheedu waxa weeye suuqu markastuu external xagga highga u dhaafo, muxuu sii sameysanayaa? Continuation buu sameysanayaa. Markastuu externalka halka hoose u dhaafna, muxuu sameysanayaa? Reversal buu suuqu galayaa. Okay, taasi waa saa guud. Marka iyo halkan labadoodan wixii ka baxsan external liquidity weeyaan, iyaga laftarkooguna external liquidity weeyaan. Waa Mar kaste in aad saa u fahamsan tahay liquidity. Wixii kasoo hadha iyaga haddaba, wixii iyaga kasoo hadha dhammaantood maxay noqonayaan? Internal liquidity bay noqonayaan. Macnaha waa liquidity ku jira caloosha ku jira, labada external dhexdooda ayay ku jiraan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah structurekan. Structurekan baa ka mid ah. Oo structureka waa maxay? Waa structurekii external kaa sare sameeya amba higher highga cusub noo sameeya soo baxa. Isaga laftarkiisu lowyadiisa maxay noqonaya? Liquidity bay noqonaya. Isaga laftarkiisu liquidity bay noqonaya ilaa lasoo gaadhay laba point. Okay, pointka koowaad waa maxay? Ilaa lasoo gaadhay area of respect, meel suuqan tixgelinayo, meel uu ixtiraamayo. Reference point baynu naqaanaa caadi ahaan. Reference point waa maxay? Waa area aynu doonayno inaan tixraacaan u isticmaalno si uu suuqa respect u muujiyo, ixtiraam u muujiyo. Marka haddii areadan ixtiraam loo muujiyo, micnaheedu waa maxay? Waxaa dhamaatay pullbackgii baa dhamaatay. Suuquna muxuu u jeesanayaa? Inuu externalka target garaysto, inuu externalka target garaysto. Haddii taa cagsigeedu dhici weydana, suuqu muxuu ka imi from external to external b oo liquidity buu toos u target garaystay. Waxaanu sameeyey reversal buu suuqu sameeyey. Okay, waay hadda scenario waxaan kusoo qaadanaa markaa inuu respect siinay. Kaba soo qaadba halkan waxaa ku haysatay PD array baad ku haysatay, fair value gap baad ku haysatay ka hooseeya 50%, 60% baad ku haysatay. Suuqa fair value gapkaaga u dhigay. Dhammaan structure-yadana maxay ku ahaayeen? Liquidity bay ku yihiin, liquidity ayay ku yihiin. Amba caadi ahaan maxaa loo yaqaanaa? Low resistant liquidity run. Low resistant liquidity run waa maxay? Waa liquidity kaste oo ah waa all amba high, like all low amba all high aan liquidity hore qaad. Haddaad low resistant liquidity maqasho, wax kale niyadaada ayaana kusoo dhici. Waa low kaste amba high kaste oo aan liquidity hore qaadin waa low resistant liquidity run. Waa low resistant liquidity run. Micnaheedu wuxuu u nugul yahay in isaga mar labaad lasoo liquidity garayo. Tan suuq structure-kan buu yimi. Structure-kan markuu yimi, areadan liquidity buu kasoo qaatay. Halkan markuu yimi suuqu maxay ka sugaynaa? Waa reversal area, waa area aan ka sugayna suuqu inuu reference point ahaan u isticmaalno, suuqa doonayno inuu ku kala wareego. Markuu areada yimi, suuq muxuu sameeyey? Grab liquidity. Markuu grab liquidity sameeyey, muxuu suuq usii dhaaqay? Ilaa uu external liquidity-ga uu tagay, ilaa external liquidity uu tagay. Marka inta yaraan soo zoom gareey, maxay noqonaysaa? Lower time frameka structure kan oo kale ay ku yeelanaysaa, qaabkan oo kale lower time frame noqonaysaa, qaabkaasoo kale noqonaysaa. Laakiin 4 hourka amba 1 hourka oo kale marka tagto, maxay noqonaysaa? Hal impulsive ku noqonaya, hal impulsive oo kor u kacay inoo sameeyeyna new higher high inoo sameeyey. Marka kan markuu new higher highgaasi markuu pullbackiisu bilaabmo, muxuu suuqu ka imanayaa? Wuxuu ka imanayaa from external to internal. Kadibna suuqu areadan buu iman. Areadan markuu yimaado, suuqu muxuu ka baxayaa? Wuxuu ka baxayaa from internal to external ayuu suuqu ka baxaya ilaa uu suuqu wajahada bedesho oo reversal dhaco. Marka keliya reversal uu dhacayna, maxay ku garanaynaa? Suuqu wuxuu ka yimaadaa from external, wuxuuna tagaa to external. Waa muhiim intaa inaad fahantaa. Suuqu marka keliya uu reversal sameynayo, waa inuu suuqan external ka yimaada, waa inuu dibadda ka yimaada, kadibna uu dibadda uu sii baxaa. Waayo internalku external ma jebin karo, pullbacku ma jebin karto lug impulsive ah. Laakiin maxaa impulsiveka jebin karaa? Waxaa jebin karaa lug kaloo impulsive ah oo displacement wata oo dee awood leh baa jebin karaysa. Haddii pullbackgaagu ay isku daydo inay impulsivekaaga jebiso, waxaad ogaataa oo ay daciif tahayna, waxaad ogaataa in ay liquidity ku sameynayso, aan halkaas break of structure fiican aanu ka dhacay. Intaa waxaa kusoo raacaya waxa weeya inaad fahamkaa fahamsan tahay high resistance liquidity runka waa maxay, high resistance liquidity waa maxay, low resistance liquidity. Intaana haddaad si fiican u fahamto, waxa weeyaan conceptka liquiditygu wuxuu kuu noqonayaa mid aad u fudud buu ku noqonayaa, oo specific liquidity, waxyaabaad liquidityada raadsanayso, intradayga maalinta gudaheeda ka raadsanayso, qaar aad biaskaaga u isticmaalayso, qaar liquidity intradaygaaga aad ka raadsanaysaa, qaar kale for bias baa u isticmaalaysaa. Maxaad ka raadsanaysaa?
Waxaad ka raadsanaysaa dailyga iyo 4 hourka, wixii kasii sareeyaad ka raadsanaysaa. Qaar for entry baad u isticmaalaysaa, as entry baad liquidity qaar u isticmaalaysaa. Intaas maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay fahamka inaad liquidityga qaabka aad u fahamsan tahay. Marka asxaab badan baa arkay oo liquidity aada u dabaqsan. Waxaan rajeynayaa in videoga uu noqdo video kooban oo aad liquidityga si fudud aad ku fahantay, wixii ka dambeeya in aad liquidity u isticmaasho, in confluencekaaga aad ku dhisato, in biaskaaga aad ku diyaarsato, in aad ku raadsato lower time framekaaga confirmationska aad sad aad ku raadinaysa oo ka mid noqo, iyo in entryga laftigiisa markaad gelayso laftigiisa aad qaadato. Okay saaxiibayaal, aynu isla eegno tradekan, aynu isla eegno. Way lacagtan euro USD weeye, GBP USD weeyaan. Markaa shalay entryga baxay baynu ku eegaynaa iminka tusaaliyahan bixiyay. Okay, lacagta waxaan aragnaa in ay qaab u socotay suuqa impulsive ah. Amba haddaan dailyga laftigiisa tago, waxaad arkaysaa suuqa inuu ka yimi lugtan ka yimi oo structurekan uu suuqa soo buuxiyey, kadibna ay target garaysanaysay external liquiditygaas. External liquiditygaas uu suuqu target garaysanay. Halkaas maxay noo tahay? External liquidity bay noo tahay. Qaabkay noogu tahayna waa maxay? Halkan maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa daily break of structure. Suuqu break of structure fiican buu sameeyey oo halkana muxuu kusoo noqday? Breaker blockyadan areadan structurekan buu kusoo noqday. Intaanu structure kusoo noqon, suuqu liquidity ma soo qaaday? Haa, liquidity ayuu soo qaaday. Marka qofka halkan suuqa lugtaa soo dhacday uu haystay inay break of structure samaysay, maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan the bigger picture, sawirka guud baa ka maqan ee liquidity ugu xisaabsan ayaa ka maqan. Way aan isla eegno markaas 4 hourka. 4 hourka waxaad aragtaa lugtan in ay hal impulsive tahay, aanay nasasho sameyn ilaa liquidity-ga laga soo gaadhay. Laakiin hadday lower time frameka u hoos dhacno amba aynu hoos ugu daadegno, maxaynu arkaynaa? Waxaan arkaynaa suuqan inuu structure sax ayna siinayo: higher high, higher low, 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 ilaa uu halkaa suuqa ka tagay. From halkan kasoo qaad to halkaas, suuqu lower time frameka structure noocana kale uu siiyay. Markaas waxay ahayd kaba soo qaadba 7dii Abril, wiigii hore dhan suuqu saa sameeyay. Marka laftigiisa wiigii hore dhan structurekan oo kale waad ku trade galinaysaa. Markaa structurekan soo u trade garayno, maxaynu u baahanay? Waxaan u baahanay inuu areadan liquidity ka helno. Mar walba structureyada inay liquidity ka qaadano intaanu suuqu sii dhaqaaqin, waayo reversal koo kaliya liquidity uma baahan. Xitaa suuqa waa u baahan tahay inaad marka continuation suuqa uu sameynayo inay liquidity aad raadsato waa u baahan tahay. Marka structureyada waa inay liquidity ka haysanaa. Kan waa inuu intaanu dhaqaaqin, laba miday noqonaysaa: lugtan impulsiveka cusub intaana dhaqaaqo waa inay liquidity ka hor soo qaado. Kaasaa muhiima ina soo qaado. Hadday liquidity ku guuldaraysato inay soo qaadana, iyada laftarkeeda lagu soo noqonaya mar laba si liquidity loo qaado, kadibna uu kasii soconaya suuqa. Intan aan sheegayo lower time frameka ay ka raadin way sibahan kaba soo qaado 15 minute ko kala tagto. Way sessioniskan iska xidho. Way waxaad aragtaa suuqa halkan in mark structure fiican naga siiyey. Markastoo aanu suuqu sii laaqan, maxaad arkaysaa? Halkaa fair value gap soo buuxinaya, kadibna muxuu sii qaadayaa? Structurekan buu liquidity ahaan usii qaadaya. Liquidity ayuu suuqu sii qaadaya intaanu sii dhaaqay. Halkan muxuu sameeyey suuqu? Break of structure buu sameeyey, wuu soo buuxiyey fair value gapku buu soo buuxiyey, suuqu uu kasii dhaaqay. Halkan maxaa dhacay? Suuqu areada lugtan maxay ku guuldareysatay? Lugtan waxay ku guuldareysatay inay halkaa break of structure-ka cusub na siiso. Halkaasaan jeedaa, halkaas baan jeedaa. Maxay ku guuldareysatay? In break of structure fiican ayna siiso. Iyadaa dib loogu soo qaatay, kadibna liquidity ahaan ayuu baxay, trade baa halkaa ka baxay. Okay, halkan maxaa dhacay? Iyada laftirkeeda tan maxay ku guuldareysatay? Inay halkan high cusub samayso. Iyadaa dib dambe dib loo soo liquid gareeyay, liquidity ahaan baa laga qaatay. Kadibna maxay timi? Areadan bay timi. Areadan markay timi, suuqu muxuu sameeyey? Break of structure ayuu kusoo noqday, fair value gapkaas noo soo suuqu kasii noqday. Marka haddaad structurekan oo kale ka raadinayso reversal, adigoo calaamada guud iyadoo la tegayo, taa laftarkeedu dee waxa weeyaan in suuqa aanad isku isticmaali karayn structure-ka iyo waxa loo yaqaano liquidity. Okay, shalay toole maxaa dhacay? Marka shalay toole suuqu halkan buu joogay.
Halkan baan markaa doonayay in fair value gapka suuqa ay timaado, reaction ka bixiso, kadibna liquidity-ga ay toos u target garaysato, ay mar labaad liquidity ay toos u target garaysato. Okay, suuqu shalay halkan buu yimi. Muxuu soo qaaday markaa? Wuxuu soo qaaday liquidity-ga. Muxuu soo qaaday? Liquidity-ga ayuu suuqa soo qaaday. Marka Londonkii shalay toolay haddaa sessionka kuu furo, kan muxuu ahaa? Londonkii buu ahaa. Marka Londonkii lowgiis muhiim buu ahaa, waa la soo qaaday, dib baa lagu noqday. Structure-kan 5 minute, 3 minute kolkaa haddaad entry waad ka raadsan karaysay markaad aragto in displacement ka weyn uu dhacay, adigo stop losskaaga areadan hoose dhiganaya, 10 pip dhiganaya, liquidity-gaagana areadan target garaysanaya. Liquidity waxaad ka qaadan karaysa trade. Trade labaad ka qaadan karaysay kan buu ahaa, kan ayuu ahaa oo 5 minuteska haddaad tagto. Okay, 5 minuteska haddaad tagto, areada waa lagu xidhmay. Waxaa lasoo buuxiyey fair value gapkii ugu horreeya lasoo buuxiyey. Goormuu suuqu xaggan ka dhaaqay? Okay, wuxuu imi 7dii oo markii London ku xidhmayay uu yimi. Laakiin tradeku goormuu baxay? Wuxuu baxay habeennimadii xalay uu baxay, xilliga Asianka, bilowgii Asianka ayuu baxay suuqa. Marka haddaad xilliga order garays, orderka furtay, goormuu kugu dhacay? Wuxuu kugu dhacay laga yaabaa in xilligii Asianka uu kugu dhaco trade. Marka halkan maxaad ku aragtaa? Halkan suuq liquidity buu qaaday. Markii liquidity qaaday, markiiba suuq uu kala jeestay. Halkuu target garaystay? Xitaa isagoo Asiankii ah, halkuu suuqu target garaystay? External liquidity ayuu suuq soo qaaday. Maxaa dhacay mar labaad suuqa? Waxaa dhacay in uu halkan laftigiisa maxaa suuqa ku yimi? Waxaa ku yimi suuqa inuu fair value gapkan uu suuqa imaado, fair value gapkan uu suuqa imaado, kadibna uu reaction kasii bixiyo ilaa uu areadan si fiican u gaadho. Waxaan ku xisaabtamayay fair value gapkan uu suuqu 0.5 ka areadan uu tago. Intaa reversal soo sameey. Marka qaabkaas baad liquidity-ga aad ugu xisaabtami kartaa. Marka liquidity waa aad buu muhiim yahay. Ka trader ahaana waa ku qasbantahay inaad markasta isaga aad trade garayso. Intaasaa saaxiibayaal kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.